Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah xarunta saldhigga Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo bandhigeen laba wiil oo mataana ahaa oo Ibra iyo UK lagu kala magacaabo, kuwaas oo la sheegay in la afduubtay. Aabbaha dhalay wiilashaasi iyo sidoo kale labada wiil ayay boolisku halkan ku soo bandhigeen. Waxa ayna sheegeen boolisku inay caafimaad qabaan, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Kiiska wiilashanna loo gudbiyey maxkamadda, xafiiska xeer ilaalintana uu la wareegay. Waxa uuna sheegay booliiska in hal qof loo soo qabtay kiiska labadan wiil. Aabbaha dhalay wiilasha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilashiisa oo caafimaad qabo uu dib u arko, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka sugayo kiiskan iyo siday u maareyso.
Waxaa ma hadda ugu horreysale Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde, anoo owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen oo isu kaanyo baadi goobeen. Dowladdaa mahadale, mahadda ugu horreysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta. Owlaadaydaa reedihiiga roogta, inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa. Wax walba oo la dareemi karo, amba wax walba oo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataha dalka iyo dadka u geystana, ayadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna u soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in hal qof loo soo qabtay kiiskani, kaamirooyinka CCTV-gana muuqaaladii ay duuwaan la hayo, mas-uul iyo shacab qof walba uu noqdana maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Fariin ayuuna halkan ka diray.
Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ee guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CC-da waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynaya yihiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonto haay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddeyn buuxda Iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona.
Julo Shaakir, Dalsan TV, xarunta saldhigga Xamar Jajab, Muqdisho.
Mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ee guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CC-da waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonto haay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona.
Julo Shaakir, Dalsan TV, xarunta saldhigga Xamar Jajab, Muqdisho.